Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Jowhar Academy. Waa course-kan Ingiriiska ahaa inoogu talagalnay muddo 6 biloodna inaanu ku qaadano. Dabcan cafan, week u dambeeyey hal cashirkiitaan soo geliyo oo laba cashir baynaan soo gelinin. Marka insha Allahu weegan waxaan isku dayi doonaa passive voice-yada inaynu sideeda passive voice ba aynu dhameyno. Marka maanta Sabti ah iyo Axadda iyo Isniinta, insha Allahu saddexda cisho aynu ku dhammeyn doonaa passive voice-yada. Marka taasoo ka dhigan bishii koowaad markay inoo dhamaatay, dabcan waxaynu dhameynay 12-kii tense, conditional tenseskii iyo passive voice-yadii iyo sidoo kale ugu yaraan 40 cashir. Intaasoo ka dhigan marka intii base-ka ahaa oo dhan inaan markaa bishaa ku dhameynay. Shanta bilood dambe, markaa labada bilood hore, insha Allah waxaynu qaadan doonaa wixii kale de intermediate ah, tusaalahaan kale cashiraanta qeybaha inoo harsan, cashirada 40-ka afartankooda inoo harsan, 40 cashiro kale inoo harsan, iyo sidoo kale eight part of speechka. Intaa wixii ka dambeysana qaybta advancedka ee English to Englishka ah iyanu insha Allah u geli doonaa. Haddaba aynu bilowno maanta passive voice, eight passive voice. Dabcan saan soo sheegnay, 12-kii tense markaan soo qaadanayna waxaan nidhi toddobada tense ee hore oo loo geeyey tense-ka 11aad mise 12aad midkood, aduu future perfect continue, future perfect tense-ka, sideedan baa ku shaqeeya tense-ada, taasoo ka dhigan afar tense ee kale kuma shaqeeyaan. Marka afar tense ee kale dee waad iska garanaysaa ku yihiin. Okay, aan bilowna haddaba. Wuxuu yidhi intransitive verbs. Horta marka hore wuxuu ku sheegaya horta passive voice maxaa tahay. Passive voice haddii af Soomaali ahaan aan ku sheegno waxa weeyaan waa hadal maldahan. Tusaale ahaan oo kale imika haddaan dhaho macalinku cashir buu diyaarinaya, haddaan dhaho hadalkaas hadal maldahan maaha, waa hadal dee hadal tense-kii koowaad waa present continuous tense. Eg, macalinku cashir buu diyaarinayaa. Marka cidda wax diyaarinaysa subjectigii waayo? Waa macalinka. Ficilka uu qabanaya waa maxay? Waa diyaarintii. Waxa la qabanaya waa maxay? Waa cashirka. Marka eg, waa jumlad dhammaystiran oo ka kooban maxay? Subjectigii, verbkii iyo objectigii. Laakiin passive voice markay timaado, wixii la qabanaya baa laga tegayaa oo waxaa leeyahay cashir baa la diyaarinaya. Yaa diyaarinaya? Lama garanayo. Eeg, cashir baa la diyaarinayaa, cashir baa la diyaariyey, rag baa la laayey, ilmaha la dilay, maxay baa sida noqday. Eeg, hadal kasta oo cidda samaysay aan la garanaynin ayaa la yidhahdaa maxay? Passive voice. Marka wax kasta oo ciddii samaysay aan la garanaynin ayaa la yidhahdaa passive voice. Passive voice kaasina markaa inaguna maanta insha Allahu aynu qaadan doonaa. Okay, haddaba maadaama passive voice iyo qeexitaankiisu uu sidaa yahay, qaybtan hore imika wuxuu ku sheegi doonaa waxa la yidhaahdo intransitive verbs. Intransitive verbs waxa weeyaan waxaa jirta ficilada qaar ama jumladaha qaar aana passive voice laga dhigi karin. Okay, maxaa kamid a waxyaabaha aan passive voice laga dhigi karin? Waxaa kamid a wax kasta oo aanan ciddii. Okay, aan horta aan akhrino, markaasaan Af Soomaali ku sharaxinayo. Wuxuu yidhi intransitive verbsku cannot be used in, looma isticmaali karayo passive voice. Passive voice looma isticmaali karayo because, maxaa yeelay, they don't take, ma qaataan, objects, wax object ma qaataan, after them, object iyaga ka dambeeya ma jiro. Haddaba in other words waxay ka dhigan tahay buu ku yidhi the action denoted by the verb doesn't pass to over anything else. Ficilku wax kale uma gudbo. Macnaha waxa weeyaan waa intaan kuu sheegayo, waa waxyaaba aan passive voice laga dhigi karin, sababtoo ah verbku ama ficilka shaygan la qabanaya meel kale uma sii gudbayo. Tusaalahaan kale maxaa kamid ah? Tusaalahaan ku fahminaa some intransitive verbs waxaa kamid ah she stands in front of us, horteena istaagtaa. Bal hadalka u fiirso, horteena istaagtaa. Haye, so what? Maxay qabataa? Lama garanayo. Horteena istaagtaan baa la yidhi. Marka waa gabadhan baa laga hadlayaa, gabadhan oo horteena taagan, waa gabadhii iyo ficilkay qabanaysa, laakiin wax kale oo intaa kasii baxsani ma jiro. Laakiin imika hadduu hadalka ahaan lahaa horteena istaagtaa say cashir usoo jeediso, eg, iyo horteena istaagtaa isku mid maaha. Horteena istaagtaa say cashir usoo jeediso waa hadal dhammaystiran oo passive voice waa laga dhigi karta, waa laga dhigi karaa. Laakiin haddaan dhaho horteena istaagtaa, haye, horteena istaagtaa, so what? Maxaa ku xiga? Waxba lama garanayo. Marka kuwaasoo kale wuxuu ku leeyahay ma qaataan, lagama dhigi karayo passive voice. Sidoo kale wuxuu yidhi they go to Alcimra private school every day. Maalin kasta Alcimra school ayay tagaan. Haye, maalin kasta Alcimra school bay tagaan. Haye, markaa so what? Maalin kasta tagaan, haye, maxaa ku xiga? Lama garanayo. Eg, Alcimra tagaan maalin kasta, haye, markay tagaana hadalka dee lama sii dhamaystirin. Therefore kana waxaa la yidhahdaa maxay? Intransitive verb, passive voice ma noqdo. Okay, he sleeps on the bed, sariirtu seexdaa, sariirtu seexdaa. Haye, maxaa ku xiga? Waxba. Eg, kana lagama dhigi karayo passive voice. Okay, adu muhiimaddu intaa yar waa hordhac uu ku leeyahay dee passive voice iyo qaabkan loogu dhigi karin. Haddaba okay, aan u nimaadno haddaba ficilada kale. Wuxuu ku yidhi all these verbs, dhammaan eryadan oo dhani, have not got objectives, wax objectia iyo ujeeda maysan helin oo.
Oo qofkaas iskuul ku tagaa, iskuul ku tagaa, haye, muxuu u tagaa lama sheegin. But buu yidhi transitive verbsku can be used in passive construction ama passive voice waa loo isticmaali karaya, because maxaa yeelay the action, ficilku, passes over from subject to object. Ficilku wuxuu ka soo gudbaa subjectiga oo wuxuu u soo gudbaa objectiga. For example, tusaale ahaan oo kale, she learned English at this school. Englishka iskuulkanay ka barataa. Marka u fiirso, kii hore muxuu ahaa? Imika kii hore tusaale ahaan oo kale iskuulkuu taga ama iskuulkay tagtaa iyo Englishka iskuulkanay ka barataa. Farqiga u dhex waxa weeyaan iskuulkay tagtaa, haye, way tagtaa, so what? Maxaa ku xiga? Lama garanayo. Oo verbku from subject to object muuna u gudbin. Laakiin marka la dhaho Englishka iskuulkanay ka barataa, saddex qaybood loo kala qaadi karaa. Horta kow, yaa luuqadan barta? Waa iyada. Ficilkii sameysaa waa maxay? Waa barashadii. Halkee ka barataa? Iskuulkan. Waa verbkii baa maxay? Waa subject iyo verb iyo object dhammaystiran. Markaas I hope inaad kala fahanteen. Ujeedaduna waxa weeyaan un marka la joogo passive voice-ka, haddii aad aragto jumlad dhammaystiran, jumladaasoo subject iyo verb iyo object ka kooban, jumladaasoo keliya yaa loo isticmaalaa maxay? Passive voice. Haddii laakiin jumladdu ay tahay subject iyo verb keliya ama verb keliya ay tahay, passive voice lagama dhigi karayo. Muhiimaddu waa intaasun. Okay, example ku xiga wuxuu yidhi we knew all your secrets. Sirahaaga oo dhan waa naqaanaa. Eg, we waa subjectigii, knew waa maxay? Waa verbkii, all your secretsna waa objectigii. Okay, the teacher advised the students to make effort. Macallinku ardada wuxuu ku waaniyey inay dadaal sameeyaan. He remembered the word. Ereygii wuu xasuustaa. Okay, wuxuu ku yidhi haddaba waa kan, wuxuu ku yidhi remember in passive voice marka la joogo. Okay, remember buu ku yidhi in passive voice marka la joogo. Wuxuu ku yidhi remember buu ku yidhi in passive voice marka la joogo we always start with the object. Waxaynu ku bilownaa maxay? Objectiga ayaynu ku bilownaa. Oo macnaha dee qaabkan u dhista waynu arki doonaa. Tusaalahaan kale, okay, tenseka koobaad iyo qaabka ugu shaqeeyaan aynu eegno. Maanta waxaynu qaadan doonaa saddex tense oo passive voice ku shaqeynaya, berina saddex kale, saa dambana laba kale iyo wixii kale soo raac. Saasaynu ku dhamaynaa marka passive voice. Okay, simple present tense marka la joogo. Okay, in passive voice marka la joogo maxaa lagu bilaabaa? Objectiga lagu bilaabaya. Waa ka object plus is iyo am iyo are plus past participle. Exactly waa sidii tenseda oo kale unbaad formula unbaad u xifteen. Formuladii simple present tense muxuu ahaa? Wuxuu ahaa subject plus verb caadi ama verb base plus object, soo ma ahayn? Marka passive voice la joogo istabamari, objectiga u dambeeyay xagga hore keen oo waxaad tirahdaa object plus auxiliaryga la qaadanaya waa is iyo am iyo are plus halkii verbka caadiga uu ka ahaan lahaana verb past participle oo verb three ah ayaa la qaadanaya. For example, wuxuu yidhi he understands the explanation well. Sharaxaadda si fiican buu u fahmaa. Marka subjectigu waa maxay? Haddii tensekii labaad aynu u eegno, subjectigu waa he, verbku waa maxay? Waa understand. Marka he understand this, s baa lagu daray de, you know the reason, waad garanaysaa. Okay, the explanation waa maxay? The explanation waa objectigii. Marka waa subject iyo verb iyo object. Waa maxay jumladan? Waa maxay? Waa active. Macnaha waa jumlad active voice, waa hadal dee caadiya oona hadal normal oona maldaanin. Okay, markaan rabo inaan ka dhigo passive voice, markaan ka dhigo inaan rabo, maxaan odhanayaa? Objectigan yaan ku bilaabay. Objectiga muxuu ahaa? The explanation. Okay, the explanation ayaa lagu bilaabay. The explanation maxaa lagu xigsiinaya marka objectiga la soo qaato? Waxaa lagu xigsiinaya maxay? Auxiliaryga is. The explanation is waa kan. Okay, as well, well taada xataa waa ka tegi kartaa, laakiin dee maadaama ay meesha la socoto iska soo qaado. Is well, haye, understood, understand bay ahayd, maxaa laga dhigay? Understood. Marka the explanation is well understood. Haddii aan af Soomaaliga macna waxay noqonaysaa toore wuxuu ahaa he understands the explanation well, sharaxaadda si fiican buu u fahmaa. Tan dambana the explanation is well as understood waxa weeyaan sharaxaadda si fiican baa loo fahmaa. Marka Af Soomaali ahaan imika sharaxaadda si fiican buu u fahmaa iyo sharaxaadda si fiican baa loo fahmaa maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin mid ka mid ah cidda sharaxaadda fahanta waa la garanayaa oo waa active voice, waa qofka laga hadlayo. Tusaale kale, Axmed baa ag fadhiya, waxaan he-dani waa pronoun, soo maaha? Waxay u taagan tahay Axmed. Marka waxaan leeyahay, markaan leeyahay he understands the explanation well, waxay ka dhigan tahay Axmed sharaxaadda si fiican buu u fahmaa. Laakiin markaan Axmed meesha ka saaro oon dhaho sharaxaadda si fiican baa loo fahmaa, yaa u fahma lama garanayo. That's the reason waxa loo socdo intaas waa in la maldaho oo sharaxaad si fiican baa loo fahmaa. Marka I hope inaad structureka iyo qaabka u dhismaysaan aad fahanteen. Okay, waxaan kaloo ku daranaa more examples aan aragno. Okay, iyadoo jumladdu active voice marka hore aragno.
Wuxuu yidhi, "They learn English at this school." Englishka iskuulkan iyay ka bartaan. Okay, marka passive voice kale maxay? English is learned at this school. Marka objectigu muxuu ahaa? English buu ahaa objectigu. Maxaa lagu objectiga waa lagu bilaabay, auxiliaryga is baa lagu xigsiiyey, learn buu verbku ahaa, past participles muxuu noqonayaa? Learnt. Okay, at this school, iskuulka. My mother treats me well. Hooyaday si fiican bay ila dhaqantaa. Marka imika my mother waa maxay? Waa subjectigii. Verbka waa maxay? Treat buu ahaa. Treats, s baa lagu daray. Okay, object waa maxay? Waa me oo ah aniga. Okay, haddaba objectigu maadaama lagu bilaabayo objectiga me-ga ahi, objectigu markuu subjecti noqdo, me-du marka la rabo in laga dhigo subject maxay noqotaa? I bay noqotaa. Marka I am well treated by my mother. Hooyaday si fiican bay la dhaqantaa. Marka u fiirso qaybtan agada, u fiirso intan la raaciyo by my mother. Marka saa loo raaciyo hadal active voice ahaa oo ahaa "My mother treats me well", haddii marka passive voiceka marka waxaa sax ahaan lahayd in la dhaho uun my mother is I am well treated, si fiican baa layla dhaqmaa, intaas sax aan lahayd. Laakiin haddii la raaciyo by my mother, waxay ka dhigan tahay by my mother tani waa subjectiga oo waxay ka dhigan tahay hooyaday si fiican bay ila dhaqantaa. Marka imika labadan jumladood, my mother treats me well iyo I am well treated by my mother, macne ahaan marka la macneeyo labada waa isku mid. Oo haddaad aragto passive voice by la raaciyey oo subjectigii xagga dambe laga sii raaciyay, waxay ka dhigan tahay jumladaasi passive voice-nimadii way ka baxday, waxay noqotay jumlad active voice ah ayay noqotay ay ka dhigan tahay. Marka imika haddii in case lacala lagu odhan lahaa, haddii lagu odhan lahaa imika, haddii sidan lagugu qori lahaa oo lagu odhan lahaa "I am well treated by my mother", jumladan passive voice-ka ah waxaad ku celisaa active voice-koodii, waad garanaysaa haddii. Marka maxaa odhanaysaa? By my mother soma, my mother yaad ku bilaabay. My mother, okay, is baa ku xiga maadaama ay tahay waa tense-kii presentiga ahaa. My mother waa tense-kii. Okay, treated buu ahaa. My mother treats me, I baa lagu bilaabay, me bay noqonaysaa. Marka ujeedo waxa weeyaan waa lagu celin karaa hadalka. Iminka hadalkan hore oo kale, English is learnt at this school, soo maahayn? Okay, waa jumladii. Okay, kala bedel. English is learnt at this school by them haddaan dhaho imika, by them, by them taasna maxay ka dhigan tahay? Waa they bay ka dhigan tahay. Jumladda waa lagu celin karaa. Way isku yar noqonaysaa, laakiin inaad fahanteen baan rajaynaya. Xagga dambena kolley dee si fiican waynu uga arki doonaa. Okay, exampleka ku xiga. Our teacher explains the lesson well. Macallinku casharka si fiican buu noogu sharaxa. Okay, the lesson ku bilow. The lesson is well by, okay, yara qaldan tahay intaas, cafan, iska is well baa sax ahayd. Is well explained, is-tii buu ka tegey. Okay, active voice-ka. We make practice outside of the class. Okay, practice is made outside of the class. Okay, he advises us to learn English. Us ku bilow. We are advised to learn English. Okay, I hate the speech of this student. The speech of this student is hated. Okay, he scandalized the girls in the class. The girls are scandalized in the class. I hope inay dee simple tahay oo qaabka loo bedeliyo. Qaacidan baa muhiima. Waxaa lagu bilaabaya objectiga, auxiliaryga is ama am ama are mid ku habboon baa lagu xigsiinayaa. Verbkana waxaa laga dhigayaa maxay? Past participle ama verb three baa laga dhigayaa. Intaasaa ugu muhiimsan qaybta koobaad. Okay, qaybta labaad maanta. Qaybta labaad waxa weeye iyaduna waa questions ama interrogative qaabka u galaan. Okay, and do the students take a lesson on Monday? Okay, is the okay, wow, kana waa simple. Okay, markay questionka tahay, do the students take a lesson on Saturday? Ardaydu sabtida cashar ma qaataan? Okay, is a lesson, okay, object waa lessonka soo maha? Auxiliary ku bilow. Is a lesson taken? Okay, take bahayd. Taken waa verb three ama past participle on Saturday. Okay, de tana laydin sheegi maayo. Questionka see looga dhigaa? Qaabkii looga dhigi jiray tani sida auxiliary lagu bilaabi jiray unbaa kana lagu bilaabaya. Okay, wuxuu yidhi, does she always consider my idea? Are my ideas always considered? Okay, aydan buu ku bilaabaya. Okay, why do you laugh at this boy? Why is this boy laughed at? Okay, how do you understand this teacher? How is this teacher understood? Marka dee very simple qaabka looga dhigayo questionka. Okay, negativeka qaabka looga dhigayo waa very simple. Auxiliary baa lagu darayaa not, waad garaysaan. Okay, Indians don't eat beef. Indiaanku hilibka ma cunaan. Okay, beef is not eaten by Indians. Okay, imika Iminka bydan in lagu daro sax ma ahayn, laakiin haddii lagu daray maxaa ka dhigan tahay? Jumladani waa passive voice active voice laga dhigay. I hope inaad garanaysaan. Okay, they don't use material everywhere. Material is not used everywhere. Simple. The questionka iyo negative-kiyo qofka hadduu soo qaatay tense si fiican usoo fahmay, passive voice waa simple, exactly waa si tensida, formuladan baa ka duwanuun. Okay, cashirkan aad gaari doontaan. Okay, aynu u nimaadno. Okay, that qaabka loogu isticmaalo that marka la joogo passive voice-ka. Okay, wuxuu ku yidhi laba qaab baa loo isticmaali karaa. Qaybtan hore waa maxay? Waa active-ka koowaad, passive one iyo passive two. Laba qaab baa loo bedeli karaa jumladda ay that ku jirto ayuu ka wadaa. Wuxuu ku yidhi, people say that the president is honest. Dadku waxay dhahaan madaxweynuhu waa daacad. Eegda, people say that the president is honest. Dadku waxay dhahaan madaxweynuhu waa daacad, ama dadku waxay sheegaan inuu madaxweynuhu daacad yahay. Marka jumladan imika waa tense-kii labaad oo ah simple present tense, laakiin maxay ka duwan tahay? Meesha waxaa ku jirta that. Okay, constructionka that ama relative pronounka that ba meesha ku jira. Qaabka loo bedelaya, laba qaab baa loo bedeli karaa. Waxaa loo bedeli karaa, okay, people say soo ma ahayn? Sidaas soo qadan waxaa odhan it is said, waxaa la dhahaa, that the president is honest. Intan dambe waa isku midun. Intan dambe exactly waa sida active voice oo kale, laakiin people saydin baa la bedelay. People say soo maahayn? Dadku waxay dhahaan. It said, waxaa la dhahaa, dadkiibaa meesha laga saaray, dadkii dee oranayay. Okay, it is said that the president is honest waa qaabka koowaad loo bedeli karo. Waxaa kaloo loo bedeli karaa in la dhaho the president is said to be, waxaa la sheegaa in madaxweynuhu uu daacad yahay. The president is said to be honest, waxaa la sheegaa in madaxweynuhu uu daacad yahay. Marka tana maxay ka duwan tahay? People say that, qofkii hadal ku socday ee presidentka ayaa la soo reysiinaya. The president is said to be, intaas la raacinaya, honest unbaad xagga dambe ka raacinaysa. Marka labada qaab waa loo bedeli karaa. Marka inaad u yar fiirsato ood ku practice garayso u baahan tahay. Okay, everyone knows that he is innocent. Qof kasta wuxuu og yahay inuu maskiin yahay ama bila dembi yahay. Okay, it is now it's known, it's no speed, it's known buu ka wadaa in s-taas waa qalad. Okay, it's known that he is honest waa qaabka koowaad. Maxaa la odhan karaa? He is known to be honest ayaa la odhan karaa. Cafan, knowntaasi waa known baa sax, s-taa dambe waa qalad. Labada qaab baa loo bedeli karaa. Okay, I think that all snakes are poison. Waxaan u malaynayaa in maxay masaska oo dhan ay sunaysan yihiin. Maxaa odhan? Okay, it's thought, thinking baa la bedeli. It's thought, waxaa loo maleeyaa, that all snakes are poisonous. Okay, ama all snakes are thought to be poison. Okay, waxaa loo maleeyaa in maxay masaska oo dhani ay sumaysan yihiin. Marka I hope qaabka tense-ka koobaad loo isticmaalayo inaad fahanteen. Ujeedadu waxa weeyaan maxay? Maxaan idhi? Ujeedadu waxa weeyaan qofku inuu fahmo formulada la isticmaalayo, questionka marka laga dhigay, negative marka laga dhigay, iyo sidoo kale that qaabka loogu isticmaalo. Halka marka waxaa nooga dhamaa tense koobaad. Tense-ka labaad aynu u gallo oo ah present continuous tense. Exactly waa sidii kii hore un, keliya maxaa ka duwan? Formulada. Kan formulada maxay noqonaysaa? Object plus is iyo am iyo are plus being plus participle. Waa kii hore un, keliya wuxuu ka duwan yahay being baa lasoo raacinaya, being baa lasoo raacinaya. Kii hore muxuu ahaa? Bilaa being. Formulada isku mid. For example, the teacher is explaining the lesson. Macallinku cashirku sharaxayaa. Okay. Explaining ing-daasa sheegaysa maxay inay tahay tense-ka koobaad. Okay, the lesson is being explained. Okay, just being baa lagu soo daray, wax kale kuma jiraan. Okay, she is using new words. New words are being used. Being-dan baa ku jirta. Exactly waa sidii tense-kii hore kale un. Okay, questionka qaabka looga dhigayo, I hope inaad screenshot ka qaateen ood qornaysaan. Arday qaar baa dhaha buugga noo soo dir. Waan idiin sheegay dabcan buug idinma soo dirayo. Si idinka qora idinka idin fiicanta inaana buugga oo PDF idin soo dirin, sidii qoraalkiina iyo qaab qoraalku idinku fiicnaado. Maadaama screenka arkaysaan dhammaan inaad ka wada wareejisan doontaan baan rajeynaya. Waxaan example aad wada qoran doontaan. Okay, interrogative ama question qaabka looga isticmaalo waa very simple. Auxiliary baa lagu bilaabayaa. Is the teacher explaining the lesson? Is the lesson being explained? Waa very simple. And is she using new words? Are new words being used? Okay, ama aren't we, question with negative ka, aren't we welcoming them cordially? Aren't they being welcomed cordially? Waa very simple. Qaybtaan heesaan baan rajeynayaa.
Okay, casharaanta dambe ee siyaasadda siday u dhadheer yihiin wiiga dambe aynu qaadan doonaayo. George W. Bush iyo xagaasaad ka aragtaan. Intan hore dabcan saan idiin sheegay, manhajkan aan qeybahan hore basic aan waxaa idinka dhigayaa waa isla manhajkii anigu aan soo qaatay, aan soo bartay. Marka markaan idin leeyahay qeybta basic intermediate kan dhamaynana, waxaan ka wadaa exactly manhajkan inaanu dhamayn doonaa. Intaa wixii ka dambeysa ee advancedka English to Englishka ah, markaasina dee hadday noqoto doodo, hadday noqoto English to English kale qaabka loogu macneeyo iyanu insha Allahu qaadan doonaa. Okay, negative qaabka looga dhigay waa very simple. They are not repairing the car. The car is not being repaired. Very simple. Auxiliary baa la bedelayaa kan. Okay. Not okay. Wuxuu ku yidhi there are five waa ing ma qaataan iyadana dhib male. Okay, relative pronounka qaabka ugu shaqeeyaan. Okay, relative contractions in passive voice, qaabka ugu shaqeeya relative. Is she telling you, ma waxay kuu sheegaysaa, why I am what I am concealing, waxa aan qarinayo? Is she telling you, ma waxay kuu sheegaysaa, what I am concealing, waxa aan qarinayo? Marka relative pronounka meesha ku jira waa maxay? Waa wadaas qaabka loogu bedelo passive voice buu ku sheegaya. Wuxuu ku leeyahay marka markanoo kale laba qaab baa loo bedeli karaa. Iminka waa laba hadal oo kale madax banaan, soo maha? Is she telling you waa jumlad gaara, what I am concealingna waa jumlad kaloo gaara. Laakiin inagu maadaama aynu passive voice aynu objectiga u soconno, labada hadal midda dhammayska tiran ee leh subject iyo verb iyo object taa un baynu bedelinaa, ta dambe waynu iska deynanaa. Marka imika labadan midebaa dhammaystiran oo subject iyo verb iyo object leh? Actually waa ta hore. Eeg, is she waa question, laakiin shedii wakaa waa subjectigii, verbkii oo tell buu ahaa, objectiga oo you ah. Marka qaybtan hore ma bedelna, qaybta ma iska shaqeyna. Qaybta hore maxaynu bedelay? Waa question sama art ku bilow. Are you being told what I am concealing? Eegada what I am concealing to waa isku mid, waxa maynaan ka bedelin. Laakiin qaybta aanu bedelay waa maxay? Qaybta aanu bedelay waa maxay? Waa qaybtii dhamayska tirnayd ee lahayd subjectiga iyo verbka iyo objectiga. I hope qaabka loo bedelay inaad fahanteen kaana. Wuxuu yidhi, are you showing her, ma waxaa tusaysaa, how I do the job, saan shaqada u qabto? Is she being shown, ma waxaa la tusayaa, how I do the job, saan shaqada u qabto? You know why I am learning English, waad ogtahay sababtaan Englishka u baranayo. You know why English is being learned, waad ogtahay sababta English loo barto. Marka you know dee lama bedeli karo, sababtoo ah waa subject iyo verb, object ma laha. Laakiin inta dambe I am learning English ayaa ah subject iyo verb iyo object. Markaad hadda maynu bedelina. Marka you know waa laska soo qaatay, you know why waa laska soo qaatay. Okay, intanaa bedelan, why is English being learned? I hope inaad fahanteen kaana. Wuxuu ku yidhi marka she likes how you are doing the job. She likes how the job is being done. Very simple. Muhiimad waxa weeyaan formulada xifdi, structure-kana fahan. Here you go. Marka okay, tense-ka saddexaad aynu ku dhammaynayno isna waxaa la yidhahdaa simple past tense. Waa dee si tense-adan baynu u wadnaa un. Isna formka waa maxay? Objectiga lagu bilaabaya mar kasta. Was iyo were baa looga dhigaya auxiliary past participle plus agent oo wixii kale sii raacaya haddii in case loo bado. Plus agentiga dambe means waa by the subject uu ka wadaa. Okay, statement ama affirmative. Someone took all the injured people to the hospital immediately. Qof ayaa dhammaan dadkii dhaawaca ahaayoo dhan hee hosbitaalka si dhaqsaa ugu qaaday. Marka someone waa subjectigii, took waa maxay? Waa verbkii, all the injured persons ayaa ah maxay hee objectiga ah. Marka muxuu ku bilaabay? Fiirso, all the injured persons were taken to hospital immediately. Okay. All the injured persons waa objectigii intaasi. Were-taas waa maxay? Waa auxiliarygii. Verbku wuxuu ahaa took, taken baa laga dhigay oo past participle to the hospital immediately. Okay, haddii imika by someone lasi raaciyana means waa affirmative lagu soo celiyey. They built this castle in the 12th century. Qasrigan waxay dhiseen hee qarnigii 12aad. This castle was built in 12th century. Qarnigii 12aad baa la dhisay hee qasrigan. The court sentenced him to death. Maxkamaddu dil bay ku xukuntay. Okay, he was sentenced to death by the court. Maxkamadda ayaa ku xukuntay dil. Marka imika haddii imika by the court lasi raaciyo, labadan jumladood gebi ahaanba waxba kuma kala duwanaa. Laakiin haddii by the laga masaxo maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waa passive voice. The girl abused you in front of the students. You were abused in front of the student. Very simple. My parents refused me to join that private. I was refused to join that private. Markasta me-dan maxay isku bedelaysaa marka xagga dambe tagto? I. Marka subjectka noqonayso.
Okay, interrogative su-aasha, very simple. Did he welcome the guests in the hotel? Okay, where the guests were welcomed in the hotel unbaa lagu bilaabayaa. Very simple. Negativeka. Why didn't you appreciate your idea? Why your idea was not appreciated? Very simple. Negativekana waad garanaysaa qaabka loo dhiso. Okay, on halkaa marka waxaanu ku dhamin doonaa simple futureka. Waxaanu qaadan doonaa cashirkeena dambe, insha Allah, hadduu la yidhaahdo. Markaas maanta waxaan qaadanay tensesyadii passive voiceka iyo qaabka loo bedelo. Wixii soo la qabtaan, insha Allah, qaybta commentiga ku qori doontaa. Maanta, insha Allah, waxaynu qaadan doonaa markaa tensekii afraad ee marka passive voice ku shaqeynaya oo ah simple future tense. Haddaba formka ama formuladiisu waxa weeyaan, dabcan saan soo sheegnayna, mar kasta muhiimaddu waa inaad formuladoona xifdido. Intaa wixii ka dambeysana markaad tusaalaha aragtana haddii aad practice garayso weeyaan. Object sidii dee muxuu ahaa tense kasta loogu bilaabayo oo kale. Marka objectiga lagu bilaabayaa, maadaama future yahay, auxiliary wuxuu qaadanayaa uun will iyo shall buu qaadanayaa, plus be baa la raacinayaa, sidoo kale plus past participle ayaa lasii raacinayaa. Markaas waa intaasun. Waa marka affirmative tahay jumladu ama hadal dee iska caadi ah. Marka interrogative-ka laga dhigayo ama su-aasha laga dhigayo, waa taqaanaan, auxiliary unbaa maxay lagu bilaabaya. Muxuu noqonayaa marka? Waa will ama shall plus object plus be plus past participle. Okay, statement ama affirmative iyadoo ah aynu tusaalayaasha aragno. Okay, jumlad active aan arkaynaa. The teacher will give us the books. Macallinku casharaantuna siin doonaa. Marka imika object waa maxay? Waa us-taa dambe. Us-ta marka passiveka laga dhigayo, us imika waa object ahaan. Objectiga marka subject laga dhigayo, us maxay isku bedeshaa? We bay isku bedeshaa. Okay, will we will be given the books. Marka give bay ahayd, given baa laga dhigay. Wishi waa kan, be baa lagu xigsiiyey. Marka inaad dee aad formka aragtaa maan rajeynaya. Okay, jumladu haddana iyada mar labaad active ah, example kale. He will encourage you, waxa uu kugu dhiirigelin doonaa, to follow this way, inaad jidkan raacdo. You will be encouraged, waxaa lagugu dhiirigelin doonaa, to follow this page, to follow this way page ka leeyahay. They wuxuu yidhi, they will accuse me, waxay igu eedeyn doonaan, they will accuse me of making mistakes, waxay igu eedeyn doonaan sameynta khaladaad. I shall be accused of making mistakes. And he will employ her, wuu shaqaalaysiin doonaa, in the office, xafiisku ka shaqaalaysiin doonaa. She will be employed in the office. Okay, iyagoo haddaba interrogation ama su-aal aynu aragnay imikana. Wuxuu yidhi, will you take this home? Will you take this home? Will this be taken to home? Marka will you take this to home? Halkaa to baa ka maqan. Marka toda halkan la geliyo waxaa ka maqan. Okay, won't the doctors cure the injured persons? Okay, won't the injured person be cured? Okay, will they invite the US at that hotel? Will they, okay, us way marka. Will they invite us at that hotel? Shall we be invited to that hotel? Okay, how will you do this examination? How will this examination be done? Okay, what will he do? What will he do in the next Saturday? Ama what will he do next Saturday? صح maaha a little bit. What will he do in the next Saturday? Okay, what will be done next Saturday? Okay, negative construction waa iyaga negative, kuwana December waa iska garanaysaan. We shall not tolerate your abusive, caydaada uma dulqaadan doono, uma dulqaadan doono. Your abusive will not be tolerated, caydaada looma dulqaadan doono. Dabcan qaabka loo macnaynayo iyo waxaasoo dhan dee waxaynu kusoo sharaxnay cashirkii hore. Okay, we shall not converse with the boys. The boys will not be conversed with. I will not repeat that word again. That word will not be repeated again. They will not solve this problem easily. This problem will not be solved easily. Okay, haddana inumaan tenseka xiga, past continuous tense iyo qaabka ugu shaqeeyo passive voiceka. Marka formka waa maxay? Muxuu noqonayaa? Waa object, was iyo were plus being plus past participle. Intaasaa la raacinayaa. Markaad u fiirstaan, mid tense kastoo continuous ay la socoto, always beingtaasaa la raaciyaa. Sidaynu dee tensekii present continuous tense baynu kusoo aragnay, kana waa past continuouski.
Okay, jumlad statement ama affirmative ah. Wuxuu yidhi, "He was memorizing the lesson." Waxay noqon kartaa "The lesson were being memorized." Was iyo werena dee waad kala garanaysaa. Was maxay noqonaysaa? Waxay qaadanaysaa was waxay raacaysaa midda singularka ah, weretuna midda pluralka ah. The lessons imika waa plural. The lesson keliya hadduu ahaan lahaa, maxay noqon lahayd? Was baa lagu xigsiin lahaa. Ali was advising the students. The students were being advised. The students were displaying good topics. Good topics were being displayed. Mawduucyo fiican baa hee lasoo bandhigayay. She was persuading me this wrong idea. Waxay iga dhaadhicinaysay fikraddan khaldan. I was being persuaded. Waxaa la iga dhaadhicinayay this wrong idea, fikraddan khaldan. He was making you for somebody else. He was making you for somebody else. You were being mis- he was mistaking you. He was mistaking you for somebody else. You were being mistaken for somebody else. Qof kale ayaa lagu qaldayay. Okay, questionka marka laga dhigayo dee tanna waa si tenseka hore kale, waa very simple. And was she asking him this question? Was he being asked this question? They were using these difficult words. Were these difficult words being used? Why were you calling me? Why was I being called by you? Imika maadaama by you raaciyay, maalinkii horena waynu soo qaadanay. Imika jumladan haddii jumladda by you raaciyo, actually macne ahaan passive voice ma aha, laakiin by you la raaciyo waxa ka dhintay by you la raaciyo macne ahaan labadana waa isku mid. Why were you calling me iyo why was I being called by you haddii la macneeyo, labadaba waxa weeyaan maxaad iigu yeedhaysay. Haddii laakiin by you dambe laga saara, maxay noqonaysaa? Maxaa la iigu yeedhayay, oo qofkii ii yeedhay baa yaa meesha laga saaraya. Where was he concealing my books? Halkuu buugtayda ku qarinayay? Were my books being concealed? What were you talking about? What was being talked about? What was the teacher giving the students? What were the students being given? Okay, perceptual verbska oo ah state verbski kuwii aanan qaadan jirin maxay ing da ayuu imikana sheegaya. Okay, as we mentioned earlier, sidaan hore usoo sheegnay, all perception ama state verbsku can't be used in any continuous tense, looma isticmaali karayo. Any continuous tense form looma isticmaali karayo. So these verbs cannot work in past continuous, both active and passive voice. Marka wuxuu ku sheegayaa state verbskii ing aanan qaadan jirin tensekan hadda ka hor iyo tense kastoo continuous aanan ku shaqayn jirin, in sidoo kale maantana he passive voice-kana ayn maanta ku shaqaynaynin, intaas ku sheegayaa. Okay, marka maxay noqonaysaa formuladu? Waa object was iyo were ee past participle, waa sida caadi ah, sidii dee hadda ka horba beingan baa laga tegaya, kana unbu ka wadaa. Wuxuu yidhi, "She remembered the insulting words and all last night." Laga qurux badan iska daa. Wuxuu yidhi, "Did you understand the aim?" Okay, kanaan qorno. Did you understand the aim of the teacher well? Okay, was the aim of the teacher understood well? Okay, simple. And how did they see the words of the letter? How were the words of the letter be seen? Notebook yidhi, being is used in passive sentence tell us that the aim of the verb in the passive was in the passive, okay, in the passive voice buu ka wadaa, was taking ing in the active. Marka intana wuxuu ku sheegayaa ing dan tenseka marka la socotay ing du maxay sheegi jirtay inay past continuous tahay. Sidoo kale marka passive voice la joogana, haddii la raaciyo been, beingidan haddii la raaciyo, maxay ka dhigan tahay? Beingidan waxay badiil ka tahay goob meeshii ing da ay ka tahay. Intaas buu rabaa inuu kuu sheego, oo wuxuu ku leeyahay marka jumlada aad ka dhigayso passive voice, meesha ing da aad ku aragto unbaad being ku bedeliyo ood being ku isticmaali. Okay, tenseka u dambeeyayno maanta qaadanayno present perfect tense. Okay, formka iyo qaabka ugu shaqeynayso waxa weeyaan waa objectiga plus have iyo has plus been plus past participle. Marka been baa kusoo biirisa, inta kale waa sidii ahaan jirtay. Okay, statement ama affirmative. The teacher has just forgiven us. The teacher has just forgiven you. You have just been forgiven. Very simple. They have just told me all your mistakes. I have just been told all your mistakes.
She has already written the lesson. The lesson has already been written. Okay, where muxuu yidhi? We have already talked about this plan. This plan has already been talked about. I have just asked you a simple question. I have just asked you a simple question bay ahayd. Simple question. A simple eedan yar articleka ahi xagga hore sax ku tahay. You have just been asked a simple question. Okay. Interrogative-ka ama questionka qaabka u qaadanayaan auxiliarygan baa lasoo hormarinayaa. Have you just phoned your friend? Has your friend just been phoned? And has she already understood my aim? Has my aim already been understood? Markasta auxiliarygan baa lagu bilaabaya.
Warina jarood nooshahay.
Assalaamu calaykum.
Ay, xilli soo noqotay?
Maanta waxaan soo noqday 10-adii.
Walahi.
Wallahi.
Ma jecel soo noqotay Jigjiga?
May, Wajaale aan ka soo noqday.
Ma jecel bando?
Haa. Intaan casirka ma ku daraa ardada ha fahmaan inaan maqnaaye. Why has the teacher taken all your books? Why have all your books been taken? How have you explained the lesson today? How was the lesson being explained today? Okay, waa qaybaha questionkan waa simple. Okay, negative aan u nimaadno. Wuxuu ku yidhi negative in passive constructionka. Notice buu ku yidhi the negative in the subject is transferred to the verb of to the adverb of the frequency ever, which become never. Okay, in passive construction. Okay, simple example kan ku arkaynaa. Wuxuu yidhi she always makes me laugh. Had iyo jeer way iga qoslisaa. I am always made to laugh. Waad garanaysaan. Okay, and they made us forget the time. We were made to forget the time. Okay, and okay, qaybta everdii way naga dambaysaa malinayaa. Okay, and he is making, okay, waxaan raadinaya intan notaskan yaraan sheegay waxa uu ka wado yar example ka raadinaya, xagga dambe aan ka arkaynaa. Marka he is making the children cry. The children are being made to cry. Marka ficilka waxa laga sameynaya always u yar fiirso, to baa lagu darayaa. Hadalkii hore to forget, verbka dambe markasta yaa to lasii raacinaya. Okay, the teacher makes us understand the lesson. We are made to understand the lesson. I didn't make her feel her father's death. Okay, she wasn't made to feel her father's death. Okay, negative-kii bay soo socotaa baan malaynayaa. Okay, qaybta interrogative-ka ama questionka aan u nimaadno. Had you what isku khalda has buu ka wadaa mayn ahayn tensekan ku jirna soo maaha, waa present perfect soo maha. Marka uu qalday, halkaa wuxuu ka wadaa have buu ka wadaa. Okay, have you repaired the car? Have you repaired the car before you drove it? Okay, had the car been repaired before you drove it? Okay, oo haddana kana had ku xigsinaya. Wuxuu ku qaldayaa tensekan soo socda ee ah past perfectiga, kaasuu ku qaldayaa. Okay, I need ever and never. Way okay, kow laba labada tense dambe, futureka iyo qeybaha, okay, imperative-ka, iyaga waxaan ku dhiganaa cashirka bereetu la yirahdo insha Allahu iyaan ku qaan doonaa maantana. Marka insha Allahu cashirka halkaasaan ku jirnaa. Marka maalinka hore sheegnay waxaan ugu talagalnay wiigan inaan ku dhammayno passive voice-yada. Marka imika waxaynu arsano just laba tense oo kale iyo qaybo yar oo kale oo dheeraad ah. Maantana insha Allahu waxaynu dhammayn doonaa markaa passive voice-yadii iyana maanta dhammayn doonaa oo qaybta u dambeysay baynu qaadan doonaa. Dabcan ogeysiis iyo imtixaan aynu qaadi doonaa insha Allahu, xagga dambe ayaan idinkala wadaagi doonaa. Marka kolley maanta waa Isniin soo maaha? Imtixaankan insha Allah hadduu la yiraahdo Jimcaha ayaan ka dhigi doonaa. Marka waad soo diyaargarobi doontaan. Imtixaankaasina wax kale ma ahee, waa wuxuu ku saabsanaan doonaa 12-kii tense aynu qaadanay iyo sidoo kale sideeda passive voice, 20-kaas qaybood ayuu imtixaanku ku saabsanaan doonaa. Imtixaanka iyo qaabka loo geliyay iyo siduu yahay iyo formka dhammaan waxay noqon doonaan waa multiple choice.
Ka dooreen noqon doonaan qaabka loo geliyay intaasna maalmaha Jimcaha ka horeysa, Khamiista oo kale, yaan muuqaal idin soo diyaarin doonaa oo aan idinla wadaagi doonaa. Marka insha Allahu wiigaas haystaan. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad dadaashaan. Imtixaankana saddexda qof ee ugu sarreeya hadiyad baynu siin doonaa haddii la yidhaahdo. Marka waxaan rajeynayaa inaad insha Allah soo daari doontaan. Maantana marka waxaan dhammayn doonaa tense-yada, waxaan ka wadaa past voice-yada. Marka casirkeena aan u galo past perfect tense formku ama formuladu marka waxa weeyaan waa waxaa lagu bilaabayaa objectiga, waxaa loo geenayaa had, been baa la raacinayaa, past participle xagga dambe ayaa laga sii raacinayaa. Statement aynu u nimaadno marka exampleka iyo qaabka uu noqonayo. For example, we had sent the reply to your message last week. We had sent your reply to your message last night. Maxay noqonaysaa? The reply to your message. Okay, we had sent the reply to your message last week. Okay, the reply of your message waa objective intaas had been sent last week. Okay, America had prepared an embargo. America waxay kusoo rogtay maxay? Cunaqabatayn to impose. Okay, America had prepared, America waxay diyaarisay an embargo to impose, cunaqabatayn in lagu soo rogo on Iraq before it was attacked, intaan la attaagin, aan la weerarin ka hor. Wuxuu yidhi the embargo had been prepared to impose on Iraq before it was attacked. Okay, qaybta hore buu markaa bedel ka dhigan tahay. Okay, qaybtan aynu qaadano. Okay, markayga maanta waxaa ka qaldan. Wuxuu yidhi and he had told me that the case he had told me that case before the teacher came. Xaaladdaa wuxuu ii sheegay ama kiiskaa wuxuu ii sheegay intuuna macallinku imanin ka horba. Muxuu noqonaya past voice-ku? I had been told, oo dee qofka laga hadlaya ah, I had been told that case before the teacher came. Okay, wuxuu yidhi and we got out, waxaan baxnay, after the teacher had explained the lesson. Marka qaybta dambe wuu bedelayaa. We got out, waxaan baxnay, after the lesson had been explained. Okay, the police came after I had caught the thief. Intaan booliska, intaan tuuga qabtay kadib booliska yimaadeen. The police came after the thief had been caught. Okay, after the thief had been caught. Marka qofki dee macnaha fahmaysa ayada meesha laga saarayo, thiefkaa lasoo hormarinaya. They got on the train after they had given the conductor two tickets. Okay, they got the train after the conductor had been given two tickets. Okay, future perfect tense oo ah markaa tense-ka ugu dambeeya ee markaa tense-yada ku shaqeynaya iyo qaabka ugu shaqeynayo ayaynu arki doonaa. Okay, and future perfect tense. Cafan, laptopkayga wax maanta ka qaldan yihiin baan u malaynayaa, ilaa saa ku shidnaa. Okay, formulada waxaa weeyaan waa object, waa will iyo shall, have iyo been he iyo past participle. Okay, will iyo shall baa yaa marka dambe lasoo marinaya. Okay, exampleka aanu nimaadno. Activeka muxuu yidhi? We shall have taken the final exam by the next summer. Marka muxuu noqon? The final exam will have been taken by the next summer. Marka by the tense-kana dee lagu garan jiray, si fiican baad aad u garanaysaan. Okay, muxuu yidhi? He will have typed all the letters by the next Friday. All the letters will have been typed by the next Friday. Okay, qaybta u dambeysa waxa weeyaan imperative in passive voice. Waxyaabaha, okay, isaga ku sharax. Wuxuu ku yidhi the imperative is used, imperative waxaa loo isticmaalaa to express, in lagu sharaxo, command, amar, or amaba request, codsi. And so to change imperative command into passive, let, ereyga let can be introduced ayaa lagu soo dari karaa. Tusaale ahaan oo kale, shut the door, albaabka xidh, waa lagu amray, soo maha? Muxuu noqonayaa? Let the door be shut uma la oranaya, let uma lasoo raacinaya. Okay, active muxuu noqonayaa? Choose a dramatic topic, waa amar, waa command. Muxuu noqonayaa passive voice? Let the dramatic topic be chosen buu noqonayaa. Okay, Write a useful words, let the useful words be written, ama write the useful words, let the useful words be written. Marka iyagana qaabkaas ayaa loo isticmaalayaa. Okay, negative imperative iyo qaabka loogu isticmaalayo marka lagu dhaho, okay, "Don't insult the girls", waa amar laakiin waa negative. Muxuu noqonayaa? "Don't insult the girls" muxuu noqonayaa? Let the girls not be insulted unbaa lagu soo darayaa. Not be insulted baa marka qaabkaas noqonaya. Let the girls not be insulted. Okay, don't take the book on the table. Let the book on the table not to be taken. Qaabkaas baa la odhanayaa. Okay, iyagoo haddaba iyagoo request aan aragno. Okay, please comes, you are requested to. Okay, marka codsiga tahayna meesha please maxaa lagu bedelayaa? He, you are requested to baa lagu bedelayaa. For example, jumladda iyadoo active marka koowaad aan aragno. Muxuu yidhi? Please give the students chance. Give the students a chance. Please give the students chance. Fadlan ardada fursad sii. Maxay noqonaysaa? You are requested to give the students chance. Marka you are requested to umbaa lagu soo darayaa. Okay, please don't leave the home muxuu noqonayaa? Active passive muxuu noqonayaa? You are requested to he not to leave the home. Okay, relative pronounska in passive. Okay, who iyo muxuu ahaa, who iyo whom iyo qaabkay ugu shaqeeyaan ayuu kana kuu sheegayaa. Wuxuu ku yidhi relative pronounska marka lagu jiro, whodaas meesha ku jirta, whoda meesha ku jirta changed to waxaa lagu bedelaa by whom baa lagu bedelaa marka passive la joogo. Marka inta kale waad garanaysaa. Marka for example, iyadoo active aan aragno. Active muxuu yidhi? The boy who you call it is my friend. The boy who you call it he is my friend. Wiilka aad u yeedhay, wiilka kaasood u yeedhay waa saaxiibkay. Passive marka muxuu noqonayaa? Meesha whoda lagu bedelayaa whom. Muxuu ku marka the boy by whom, marka by whom you were called is my friend. Marka the boy you call it is my friend tenseka ay tahay inbaa la bedelaya. Imika the boy you call it is my friend waa past, soo maha? Okay, marka pastiga si qaabkee looga dhigi jiray passive? Pastiga were baa lagu soo dari jiray. The boy by whom you were, okay, you were called, were baa lagu soo daray, past participle waa laga dhigay. Marka xagga tenseku waa sidii loo bedeli jiray uun keliya, meesha whoda ahayd un baa lagu bedelayaa whom. Tensekuna muxuu noqonayaa? Qaabkii uu ahaan jiray ee loo bedeli jiray. Okay, example ka u dambeeya. The man, ninka, who gives the students an advice knows English well. Okay, passive marka muxuu noqonayaa? The man by whom the students are given advice knows English well. Okay, very simple ayay noqonaysaa. Markaas halkaa waxaa inoogu dhammaaday sideedii passive voice. Waxaynu qaadan doonaa insha Allahu oo qaybta advancedka aynu ku dari doonaa part of speechka ama eight part of speechka iyo qaybaha kale yihiin ayaynu qaadan doonaa insha Allahu. Markaa sidaa aan sheeganaba waxaynu qaadi doonaa hadduu la yidhaahdo imtixaankaas aynu qaadi doonaa. Imtixaankaasna wuxuu noqon doonaa insha Allahu Jimcaha. Khamiistana markaa qaabka loo geliyo video yar baan idiin soo diyaarin doonaa. Idinkana dee waxaa laydinka rabaa inaad dadaashaan oo dhowrka cisho haysataan aad passive voiceadii iyo muxuu ahaa 12-ka tenseba dib ugu noqotaan insha Allahu. Saasaan isku ogaan doonaa. Intaan ku kulmi doono imtixaankaas iyo muuqaalka kale ka horeeya, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illaah.